Hooy macaan, maxaa kugu dhacay? Maxaa tirtiraysaa meesha?
Hooy. Muraayada oskagiiyo wax lahayd.
Muraayad ah?
Haa, meeshan.
Oo muraayadda maxaa ayaa ku dirta inaad tirtirto?
Anuba maya, iska soo iska tirtiray. Nacam, marka qofka albaabka laga furayo maad aragtay, ayaan waxba ka arki waayo, wax gacmo iyo waxbaan arko, waxaan iska tirtir.
Maya. Maya. Maya, maya, muraayadda in la tirtir lagu dhahay u egtay.
May hooy, may.
Maya, anigu markaan ku dhahay iraac aan ku wado guriga aan ku geeyo aan ku dhahay, hadda waxaan isdhahay bal hooyo, bal seeta xaaladda soo fiiri aan isdhahay, haddana adiga muraayadda tirtiraysaa.
Kan biyaha aa cabaysid duqda, fiiri adi, fiiri, maxaa adi ma kaa nasan kari miya? Haddana ninkayga waxaa ku dhahda guriga igu titirayse.
Maxaa kaa
Qabso guriga tirtir, maxay ku fadhidaa ani?
Maxaa ku helay hooyo?
Maxaa iigu fadhidaa? Ninkayga waa iga dirta gurigan, shaqaalo dhan muu rabi. Soo ninkayga ma ani ninkayga ma kala tagino, dartaa ma kala tagino, soo ma dhigin inaa kaa taga ma rabi, inaa igu dhegtid ma rabtid. Oo sida kooladii, koolada waxaa waaye naag shaqaalaha degdeg ii noqonay, shaqaala ma qoranayo.
Maxaa qaldan? Ninka anu kaama dirin, kaamana eryine. Sacdiya hooye, maxaad ku jirtaa horta? Sidee inaan wax kuugu sheegaa hooye? Waan kuu sheegay, habeen baan kuu sheegay, maalin baan kuu sheegay, daqiiqad baan kuu sheegay, mar kastaan kuu sheegay. Anu gurigaagoo dumi ma rabo hooyo, gurigaagoo dumi ma rabo.
Jilicsanaa.
Hooyo jecel gabadheeda gurigeedoo dumi ma jirto. Hooyaan ahay hooyo, inkarayga gurnidaa waan ku baryaa hooyo, hooyadaa baan ahay.
Maya.
Hooyo, in yaro calool jilaacay samee.
Ani adi inaan ku daayo nagama dhexeysabo. Gurigan horta daaqadayga see wasaq u yihiin mujeedo, sida jamaa u taga maba la tirtirinbo. Daaqadahan dhan tirtir, daahayaashaan bedel guriga.
Maya.
Shaqada.
Shaqo hooyo layma tilmaame, shaqa guriga gabadheedan ka shaqeeya dhib uma arkee, laakiin hooyo tii waalidnimo igu eg.
Way fiican tahay.
Hooyo macaane, hooyo san iska bedel hooyo, in yar calooshaada iisoo dabci.
Calooshayda wax yar oo dibic la dhaho mise jeceel la dhaho, wax yariis alaas la eg xataa kuguma jiro.
Hooyaan ahay, joog hooyo. Hooyo Shaydaanka iska naar, kaale hooyo.
Maya, maya, ku dhigin duqdaani.
Kaale hooyo Macaan. Hooyo kaale, gabadhayda baa tahay hooyo, in yar unii dabac.
Fiiriga fuqa, hooyadeeda dishaadhow yaalay dhihine.
Hooyo macaan, Hooyadiina hooyada ahay waaba ayaa ogsoonta isoo fadhiisay.
Maya, 9 bilooda calooshii kasoo wada halaas bas, magaca basa hooyaday ka tahay, laakiin hooyaday runta.
Haye hooyo, kaale horta, kaale yar wada sheekaysanay, kaale hooyo, shaydaanka iska
Maxay iga rabtaa? Maxaa ka sheekaysanayna ani? Adi ha iga fuqorta ani.
Haye hooyo, hooyadaa baan ahay. Hooyo,
Markaa dhegdhegi kaaga baahnaaba ma igu dhegdhegin, hadda maxaa igu dhegdhegay?
Hooyo macaan, waxa ma ogid, ina yar baa tahay.
Ma rabi inaa ogaado.
Hooyo Maanta maalin lahayn
Maalin walba xumaanta eedada aabaha wax kale ma taqaan.
Haye hooyo,
Waxaas makaa aaminaya, wax kale ii sheeg.
May hooyo, reerkaaga oo dhan way fiican yihiin hooyo, aniguna hooyadaa baan ahay, la hadal.
Iga fuq.
Hooyo macaane.
Iga fuq.
Hooyadii gabadhaydii baa tahay hooyo, sidan iska bedel.
Alla markaa igu dhegaysid jidada cado igu istaagaysana ina ceebka kuu qaba haddaa ogaan lahayd maada igu dhigtay. Iga fog.
Hooyada in yaroo naqano calool jilaacay samee hooyo, in badan waan ku intaa maalin walba waan ku eegaa, maalin kasta waan ku eegaa hooyo, maalin kasta anuu ooyayo calooshii gubanaysaa seexda, bal maalin keliya tunadoo hooyo si fiican in lahan arkay hooyo.
Haboone waa ku ximeynaya.
Gabadhaydii baa tahay, joog hooyadii.
Ay ku dhegin.
Hooyo macaan, gabadhaydii baa tahay hooyo, curadaydii baa tahay hooyo.
Gacantayda iga fog, waa ku bari.
Hooyo keen.
Ha igu dhigin, ha shuminin, maxay shumine?
Gabadhaydii baa tahay hooyo, shaydaanka iska naar.
Maya, ani maba jecli hadalkaada i dhibaayo, maxaa laaday shumisaad igu sii dar rabtaa min gacmahayga inaa soo dhaqo waa hadda ooma ku dhaqo.
Sacdiya hooyo, hooyadaa baan haysan, iga daa hooyo, waa caasnimada iska daa.
Allah Allah, maalin walba mataqaanaa markaa iga soo horbaxdid wejigayga wax kalaaba korabo isbedel, wejiga xataa wuu iga madoobaaya saa ku arkay, necebaa ku qaba bes. Weligay qof aasas u necbay ma arkin adduunka. Hooyadaa markaa aragtidna saasaa u necay, xataa ma isdhehelin inaan weligay ku arkinaan rabe, inaan ku arkaa ka xumeeya, aad iyo aada uga xumeeya. Waxbaa is oysiini, wax qof fiicanaa iska dhigin oo oynaayo, waa ogay inay necabtaa niyadda iga necabtahay.
Kuma necbi, Weligayna kuma neceb.
Adduunka anaa ay necebtahe.
Kumana nici doono.
Haddadan ninkayga dirta inaa dhintaa ku jeceshahay taas.
Hooyo ilmeheeda hooyo Ilmaheeda nacda ma jirto hooyo macaan, hooyo ilmaheeda nacda ma
Ma jirto, laakiin hooyada ugu horeysa ilmaheeda nacda Hooyooyin badanna magaaladan way ku nool yihiin oo adi asaa ii necabtahay oo ilmahooda u necab.
Waa been hooyo macaan, wax kale laga dhaadhicin. Hooyo kuma necbi hooyadii. Iyo waxaa jira hooyo iyo gabadheeda ama hooyo iyo wiilkeeda la kala dilay, dad kala dilay way joogaan.
Ani ilmaha hadaa dhali lahaaya.
Dhegeyso hortaan kuu sheego.
Hataa si walba uu aniga aabahood iiga tago ma xumeeyeen
Dhegeyso, waxaa jira hooyo horta ilmaheeda ma necba, laakiin waxaa jira hooyo ilmihii iyo hooyadii kala fogeynaya, dad kala fogeynaya ku dhex jiraa jira. Saa garta ma? Waxaa hooyo dhibaatada ku badayana waa dadka ninka ciyaalka ka dhalay reerkooda un, cid kale maaha.
Teeda labaad, shaaxiga maxaa u cabaysaa gurigan?
Hooyada.
Waxbaa ka cunina ka cabi.
Hooyo cuntaba uma baani, cuntaba adigaa ii noqon lahaa. Hadal macaana dad odhan lahayd, cuntabada ii noqon lahaa.
Allah, filinkaa tiriisha ka ahayd filinka Raaniya mise Kaajal?
Hooyo waxa kaamaba aqaan be.
Raaniya Kaajal isku time ma ahayn adi Hema Malini iyo kuwaasaa la dhigi jiray.
Maba aqaan hooyo qoladaasee hooyo macaane.
Qoladaas hindida waay oo ooya oo iska dhigaan inay wax kala yihiin, adigana kuwaas leela mid oohin oohin ay jilowsa. Ani oohin oohin waxba ay jilin inaa ku caloo jilca ma ka horeyso inaa oysay.
Ya gurigaan tirtiraa ku dhahay ani. Teeda labaad shaaxan bal aan qaado, gurigaygaba shaax ka cabeen adeeg.
Walaalay, gabadhi ma sixranta haddaba? In yaro calool jilaaca ima sameynayso, in yaro waalidnimo ima oge. Laha keentagan kaartan xagga igaga dhacda anoo cadaynin inay gabadhayda aanan dembi lahayn oo leynaanan ka tegin. Waxay doontaa igu samayso. Maxay tiri? Muraayadaha masax masiloo masaxaan yaqaanaa see la dhihi jira haddaba. Boodhba male, waxbaba malabe bisinkiis albaabada la masixi jir inkaar bay ugu dhacday. Yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Allah.
Bismillah. Hooy macaan, maxaa kugu dhacay? Maxaa tirtiraysaa meesha?
Hooy. Muraayada oskagiyo wax lahayd.
Muraayad ah?
Haa, meeshan.
Oo muraayadda maxaa ayaa ku dirsa inaad tirtirto?
Anuba may iska soo iska tirtiray. Nacam, marka qofka albaabka laga furayo maad aragtay ayaan waxba ka arki waayo, wax gacmo iyo waxbaan arko, waxaan iska tirtir.
Maya. Maya. Maya, maya, muraayadda in la tirtir lagu dhahay u egtay.
May hooy, may.
Maya, anigu maamkaan ku dhahay iraac aan ku wado guriga aan ku geeyo aan ku dhahay. Hadda waxaan isdhahay bal hooyo balse ta xaaladda soo fiiri aan isdhahay. Haddana adiga muraayadda tirtiraysaa, qoftii waa kugu shaqaysanayso.
Hooy macaano, inaan maya aa shaqeeyo ama inaan wax qabto oon gabadheeda caloosheeda safaysto horta intaanay igu jirtaa.
Mar maxaa Gabadhan ayada caasiyada weli caasinimadeeda waa wadaa miya?
May hooyo, Caasiyad maa gabadhayda hooyo.
Hooyo, gabadhaada waa caasiyad.
May hooyo, ma May hooyo, waa wax lagu afuufay jamaayo hooyo, waa wax lagu afuufay.
Runtaa la sheegaya, runta lama qaranayo. Wax lagu afuufo laftirkeeda waa caasinimo.
Reerkooda ka dambeeyey. May hooyo, waxba ma kala garanayso.
Hadda dadka Aabaheen may dhegeyseen marka iyo eedadeed.
Maxaa ma kala garanaysa hooyo? Waa sidii lagu yidhi ilmo caasiya ma iyagaa ka dhigay, iyagaa ilmo caasi ka dhigay, laakiin hooyo kastaba ilmeheeda waa ugu fiican yahay.
Maya hooyo, hadda ani meesha haddayba sheekada imaataba ani iraac.
Hooyo, may inaan waxaan rabaa gabadhayda ka samaysto hooyanimo inay hooyadeeda
Gabadhan iyo reerkan ka dhex bax. Gabadhan reerka ka dhex bax, haba ku dhex jirinba, sababtoo ah problem kugu hayaan, dhibka kugu hayaan waa ujeedaaba. Waay maxaa u dhex gelaysaa?
Jamaayo saan uga dhex bax, uga dhex baxda u hayay ilmahooda ha haystaan. Mar hadday kaa reebtaan ilmihii ha haystaan, agtooda ha soo marin saan u lahaa. Waa waxa cuqdada gabadhayda maanta looga buuxiyey ee ii neceb tahay.
Away, Sacdiyo.
Kowdhe hooy, iska daay, waxay ii neceb tahay weeyaan. Marka imikan inaad jeclaysiyaana danta iigu jirtaa xumaanta reerkooda sameeyeen inaan kasoo saaro.
Ma isoo laabato? Maxaa yaa kuu soo laaba? Adi wejigin maan kugu soo laabaani?
Insha Allah.
Oo maamada aad ku dhaqaysid.
May, hooyo, caadi.
Maxaa ahayd derbiyaasha ku dhaqaysid?
Hooy, adi wax walba intaa samey sidaa dheesa Sacdiya ay dirtay.
Ah, maamada hadda ku shaqaysanaysaa.
Goormaa ku shaqaysta maamada? Hooy, filmaan adi dadka maxaa ku dhigtaa?
Hooyo macaan, waxaa subisaa problemka intaa iska dhaaftid, kac iska naso hooyo.
May, waa nasan hooyo.
Ka naso.
Shaydaanka iska naar.
Maanta ka bilaabto waxaa shaqaynaysa ma jirto.
May, shaydaanka iska naar.
Kaala adiga.
Ani goormaa hooy shaqo u dire?
Maamadaa ku dhaqaysa, ku tirtiraysa daaqadaha soo Iyo derbiyaasha ku tirtiraysa.
Ma ku tirtirin.
Maamada, ma xishoonaysid miya?
Ayadaa iska tirtirta, ani ma ku
Wax xishoonaya ma tiida, isku xisho oo caasinimadana weli ilaa hadda wada jooji.
Xaasina ma wadi, hadda waa iska joojiyey wixii dhan ee hadda mi hadda rajacatu dhee igu soo laabo.
Iska Rajactooda iska soo laabay. Ani naag caasi gurigeeda ma soo gelaysaan ku dhahay, ha isku daalin.
Ma ku barya.
Maamada haddaa rabtid ani inaan kuu soo laabto, caasinimadana ha joojini.
Maamada ani wax ma ku sameyn, waa iska daayay waxaas dhan eh.
Horteeda ka tahay naag caasiyada, ani gurigeyga ma joogeyso.
Ay horta
Maamada hadda u sheegaya, waxaan dhahay soo bax, iraac.
Aa wada Intee u wadane?
Maamada waa wadan. Gurigeegaan geena.
Maxaa fiiri.
Fiiri, ani waxaan sheekadan ayay keenani, ani sheekadaada ma rabin.
Horta isfahano.
Ani adiga sidaan ku kala tagnay.
Ani adiga isfahano horta.
Naag caasiyada.
Labadeena meel aan ku kala tagno ma joogno. Shalay waa soo raacna, dad isjecel ahayn, dad isku wanaagsan ahayn. Maamada intii imaade, maamada darteeda ay igu xanaaqay. Haddana wixii ay dhahday jooji, waa joojiye.
Ma qofta aan u imaado maamada oo tirtiraysa
War ayadaa shaqa iska jecel maamadan, ani wax muu dirin.
Ma jirto. Maamada weligeed daaqad may tirtirin, waan aqaana ani maamadan.
Yaa dhehe?
Maamadan adaa oo ku kaliftay inay daaqada tirtirto.
Ma ku kalifin ani, ayada weydii.
Ee derbiyaasha hataa Hataa waqti xun baa hataa kusoo gaaray, waxaa laga yaabaa inay hataa guriga dhaqaysa tirtiraysa.
Maya, ayada weydii, been waa waxaasani weli.
Ah. Alaa Alaa tahay dhegeyso.
Guriga ma la dhaqin be hadday dhaqi rabtaa hee.
Ani naag caasiyade oo waalidkeeda caasi ku ah oo waalidkeeda si xun u gelayso oo rafaadinayso, dhibka aragta marinayso, ani horta naag iima noqonayso.
Adi ani maxaa ila faadinaysaa marka?
Ma naag iima noqon karto.
See kuugu noqon karin? Weligay anaa ku ahaaye.
Waan khaldama markaas.
See u qaldanta? Waa qaldan, maxaa dhahaa?
Naag caasiyad ani guriga ma gelayso.
Ma guuraa lagu qaldamaa?
Naag caasiyada guriga lama gelayso, haddaan kuu sheegay. Ani ma ila gelayso guri naag caasiyada. Naag wanaagsan oo hooyada jecel, reerkooda jecel oo Ilaahay ka cabsanaysa baan rabaa ani.
Jamaa, maxaa kaa qaldan? Ilaahay ma ka cabsadin.
Ma ogi, ma ogi naag aad hooyadeedba caasi ku noqotay.
Hooyadii caasi kuma ihi hadda. Waa iska daaye.
Hooyadeed ku xun. Ani naagta noocaas ma rabi, walaalay macaanay, dhegeyso.
Jamaa, maamadaana igu kaa dirto.
Maamada waan kaawadi ani.
Intee geysane?
Gurigeygaan geyna.
Sababtoo waa dhibaataysay, dhib baa ku haysaa maamada.
Adaa iga tagta, haddana ayadoo sii wadanay ani.
Maamada
Gurigaan mar keligaa ku laaban haye waaye.
Eedadaa baa joogto oo waxaa jooga aabbaha baa jooga.
Ma joogaan hadda.
U yeeraya marka.
Ma rabin Hadda fiir, waxaa kuu sheeg, gurigood maxaa waadaa?
Gurigooda aad. Aad maxaa meesha ka qabanaya? Naag la furaa tahay.
Gurigaanimada iyo haddii ay furta xataa waa igu laaban kartaa haddane.
Kaale igu kaceeyay marka.
Fiiriteeda labaad.
Maamada hadda usoo laaban, hadda imaan.
Jamaa, duqanimada maa iska daysid? Duqdaan ay u kaa dirto soomaha bacawde. Kan biyaha aa cabaysid duqda. Fiiri adi, fiiri, maxaa adi ma kaa nasan kari miya? Haddana ninkayga waxaa ku dhahda guriga igu titirayse.
Maxaa kaa qaldan hooyo? Maanaa dhahay?
Maxaa kaa qaldan? Maxaan dhahaa? Gurigaan dhan inaa jajabinayna ka haysaan, gacanna ma kuu qaadi karno, hadhooyadaada dishaa la leeyahay.
Gacan baaba ii hadhay Sacdi, afkaaga hadalka xun idin leedahay baaba way gacanta ii dhaantabe.
Weli waaba kusii indha adagta intaa ninkayga igu dirte.
Maanaa kugu diray?
Nin ilmo waa dhadhashay, ani maxaa nolosha igu cariirin oo saa ii sheeg.
Maanaa kugu diray hooyo ninka?
Haa, waa igu dirte.
Sacdiya, hadalka.
Hadda kasaa isku tusta, waa ujeeda qof inuu abdaabka soo galaayo, maa qarisid waxaa wadatid.
Oo mana warkaayo albaabkiinan wixii dadka banaanka joogana la arkin, dadkii gudaha ku jirana la arkin. Marka dhinacan joogtid lama arkin, dhinacan kale marka ana waxaan maama ku khalkhalayba guryahan iyo waxaan maanaa.
Markuu albaabka soo furaayo maxaa u qarin weysa? Run haddaa sheegaysid, haddaadan rabin inuu ku arko oo ani aa jamaa uu igu sii xumaado, uu isii nacaa rabtaa, inuu igu soo laaban waayaaba rabtaaba.
Jamaa ma rabtaa?
See u rabi waa jecleebe.
Adiga maad qaadada jamaa ku hagaagi lahaa.
Ducadaada ma u baahni, ducadaada ha iga ahaato. Jamaa, hadda ducadaada igu jirto ha iga ahaato, ma u baahni ducadaada.
Kugu sameeyeen reerkii ku dhalay?
Wax ay igu sameeyeen ilaha horta ma jirto. Ani adiga ku necbahe, reerkeena wax ay igu sameeyeen ma jirto. Ma iska kaydaysid, waa ku baryayaaye.
Maxaan kugu sameeye hooyadii? Maxaan kugu sameeye hooye? Ii sheeg waxaasaad igu samaysay dha hooye. Jacaylaan kuu qaban kuuga yimid hooye, intaasoo dhan baa nala kala qarinayay, reerkiina kala qarinay, hadalkoodin baad maqlaysaa hooye. Rafaadkii dhibkan kuu soo maray goormaa dareemi doonta?
Waa maqlayaa reerkeena
Hooye, markaan dartaa cunto uga go'ay ama 9 bilood caloosha ku siday ee weliba laigu silcinaya ee laigu rafaadinaya maad ogeyn hooye, goormaa dareemi doonta hooyanimadeeda? Goormaa dareemi karta hooye macaane? Bal in yar uun, in yar, dumar baa tahay, dumarba dumar dareemaa la yidhi hooye, in yar un, in yar waalidnimo iyo qalbigaaga madii furtid.
Gurigaan tirtir, biyahanaan daadiyey, hadda tirtir, calool jilaaca iska daay. Hooyo hooyo ay dhehaysidna iga daa, ereygaas wuu dhibayaaye, iga daay fadlan.
Horta Sacdiya, maanta maalinahan baad ogaan doonta.
Ha ogaado, idayle.
Ilaa horta runtaan kasoo saaraya aniga adiga inaan xumaan kuu qabin, adoo qoomameynaya ama adiga oo hooyo iga raalaho la ilaa.
Waaba iisii bogsanaysaa miya?
Oo xumaanta Aabaha maya, reerka horta islaanta gantada asana eedada kuu ah iyo aabahaaga Ayga haddaan Dhegeysa, labadooda ilaan arrintooda soo bandhigo Sacdiya, waxaa dooni
Eedaday waxaa ka sheegin. Aabey waxaa ka sheegin. Aabey waxaa ka sheegin, haddii kale haddaa guriga ka baxaysa.
Waxaa dooni samee baan ku yidhi, ilaan xumaantooda kutusayo Sacdiya, guumaysigaaga iyo rafaadkaaga iyo hadalkaaga xun waan u dul qaadanaya.
Waayo.
Xumaanta reerkiina Kama baxaya.
Isku diyaar adina. Isku diyaar adina maalin walba inaa ku gumaysta afkaan aabey waxa uga sheegtana baahi uu dhimanaya.
Horaa la iisoo gumaystona gumaysi oo xajisan waayo uga dhaqaaqay.
Waay.
Imikaaga waxba igama qaaday.
Waa ihe qumay ihe.
Halle waan yaabanay, nanteed maxay ku aqriyeen? Waa naagtaa gaabanee qadar la dhaho calaama kugu dhacda ma ku dhaha.